فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii afaraad, can Alaqar bni Yasaar Almusaniyi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu, u soo laabto, u towba keena, ilallaahi, alle xaggii, wastakfiruuhu, dembidhaafna ka dalbada oo dembidhaaf weydiista. Fa innii anigu atuubu, waan towba keenaa oo Rabbigay baan u soo laabtaa, fil yawmi, maalintii dhexdeeda, 100 maratin, 100 jeer. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa bishaaro cadiim ah oo weyn. Haddaad dembi gashaan ha quusanina, haddaad alla caasisaan ha isdhihina laydinka towba aqbali maayo, ee dadow soo laabta, Rabbigiin u soo rujuuca, istikfaar iyo dembidhaaf alla ka dalbada. Fa innii atuubu. Yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu, soo noqda oo towba keena, ilallaahi, alla xaggiisoo, wastakfiruuhu, dembidhaafna ka dalbada alla subxaana wa tacaala oo dembidhaaf weydiista. Fa innii anigu atuubu, waan towba keenaa, Rabbi baan u soo laabtaa oon dembidhaaf weydiistaa, fil yawmi, maalintii gudaheeda, 100 maratin, 100 jeer buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed oo aan naqaano oo kii hore iyo kii dambe loo dhaafay, Rabbi macsuumiyoo la ilaaliyey, yaa halkii maalin waxay majliska ugu tirin jireen 100 jeer inuu Ilaahay u soo laabto. Annaga xaggay ku jirnaa? Waana tacliiminayaa, waana barayaa. Saasaa marka loo baahan yahay.